Asalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan akhyaarta. Waxaa noo socday koorsadeenii Odoo. Meeshaan cashirka aan ka gelayno waa cashirka lixaad. Waxaa gelaynaa cashir aad muhiim u ah inaan yacni set up gareyno balance sheetka companygeena ama xisaab fadhiisinta companygeena. So waxaanu soo saxnay settingkii, configurationkii, journalingkii, waxa dhan waa soo sameynay. Halkan waxaan ka gelaynaa cashir aad muhiim u ah oo ah inaan xisaabtii companyga from manual kasoo qaadno to computerized u bedelno. So maanta cashirka muxuu ku saabsan yahay? Waxaynu rabnaa in companyga datadiisa oo manualka uu record gareyn jiray inaan computerized ka dhigno. Maxaa loo baahan yahay si aan uga dhigno? Kow, waxaa loo baahan yahay inaan abuurno companyga customerskiisa oo ah dadkii macmiilka u ah companyga wixii lagu lahaay, inaan abuurno vendorskii ama dadkii uu companyga alaabta uu kasoo qaadanayay iyo waxay nagu lahaayeen, iyo inaan sameyno beginning balance, yani xisaabta koowaad, yani meesha ay wax ka bilaabanayaan, baseline journal entry inaan sameyno. Then product configuration inaan sameyno, badeecooyinka noo yaala aan soo gelino Odoo. Then categorization inaan u sameyno, yani inaan kala categorize gareyno, macnaha qayb qayb aan ka dhigno. So marka stepka ugu horeeya waxaa waaye creating customer, customer inaan abuurno. So kaba soo qaad companygeena wuxuu leeyahay intaanoo customer uu leeyahay. Customer koowaad waxaa loo yaqaanaa Jaamac Cumar, waxaan ku leenahay 2,500. Customerka kale waxaa loo yaqaanaa Saalim Cali, 3,000 aan ku leenahay. So sidaas inaan customerada usoo taxno, dhammaan lacagta naga maqan oo customerska nooga maqanna aan sheegno, waana laga rabaa balance sheetka inaan soo gelino. Midda kalena laga rabo waxaa waaye vendors, yani dadka anaga aan macmiilka u ahayn, sida Badar Electronics waxay nagu leeyahay 35,000. Softitech alaaba kasoo qaadan waxay nagu leeyahay 20,000. Lacagta lagu leeyahay deynta waa 55,000. Sidaas ayaa beginning balance loo sameynaya. Stepka kale waxa waaye journal entry inaan sameyno, xisaab koowaad, maxaa anaga haysanaa. So journal entry marka la sameynayo waxaa loo kala qaadaa steps badan. So current asset wixii ah waa la israaciyaa, wixii liability ah iyo wixii equity ah, saasaa loo kala saaraa. So marka koowaad waxaa waaye cash on hand, waxaa noogu jira leenahay 6,000. Salaam Bank waxaa noogu jira 15,000. Transaction intaada sameyna waa inaa beginning balance sameyso. Dahabshiil waxaa noogu jira 10,000. Account receivable marka waxay ku xiran tahay shirkadday ku xiran tahay. Hadda account receivable ayaan dhahnay 14,500 oo noogu jirto. Maxay ka micno tahay account receivable? Waa lacagaha naga maqan. Meesha haddaa fiirisid meeqa ku jirto meeshan? 14,500 waa lacagtii dadka nooga maqnayd. Waa account receivable, waxaa loo yaqaanaa lacagta dadka nooga maqnayd. So waa 14,500. Inventoryga asaga inta laguma sheego, laakiin gadaalaa laga soo geliyaa inventoryga. Badeecada markaas badeecada soo sameysid ayaa lasoo geliyaa. Journal entryga laguma daro. Midda kale waxaa waa account payable. Building, dhismaha oo fixed asset, haddii dhismaha baabuur iyo waxaas kugu jiraan, haddaa buildingkaasa ku jiro 80 kuna. Account payable waxaa waaye deymaha anagana lagu leeyahay 55,000. Intee ka imaatay? Waxaa nagu leh vendorska nagu leh. Vendorska haddaa fiirisid waxay nagu leeyihiin 55,000 ay nagu leeyihiin. So marka saas waa account payable meesha ku yimid, ha ku wareerin, waa kaas. Waxaa kaloo jiro equity ama dadka lacagta kusoo darsadeen, sida hadda software lacagta kusoo darsaday qofkaas waxaa waa 40,000. Faryar Capital asana wuxuu kusoo darsaday 36,000. Marka lacagtan 36,000 ah waxaa laga jari doonaa inventoryga, maadaama badeeco meesha lasoo gelinayo aan soo gelin badeeco. Waxaa lacagta ka maqnaan doonta 6,495. Marka lixdaas kun waxay ka go'i doontaa Faryar ay ka go'i doontaa, maadaama akoonka ugu dambeeya oo la diiwaan gelinayo uu yahay. Waxaa asaga Faryar usoo hari doona 30,500. So markaa inventory soo abuurtid ayaa waxaa ka goyn doontaa inventoryga lixdii kuna ka goyn doontaa si Faryaro loogu daro ay ugu noqoto Faryare 36,000. Marka beginning balance sameynayso waxay noqon doontaa 125,000. Marka Faryare kasoo goyso inventorygana waxay isku noqon doontaa 131,995. Stepka kale waxaa waa product configuration, inaad product soo abuurtid. Kaba soo qaadba intaanoo badeecada soo abuurtid. Badeecada waxaa sheegaysaa magaceeda, inta aa hadda ku taalo, inta aa kasoo bixisay iyo lacagta kuugu fadhiso. Intaanoo badeeca noo taalo, intaanaa keensanaa, lacagta kasoo bixina intaan waaye, intay noogu fadhiyaan waa intaan. 6,495 waa 6,495-tii ka maqnayd Farayare waaye. Hadhow aa laga soo goyn doonaa inventoryga, waxaa la keeni doonaa Farayare si yacni isku kabto. Marka product waxa ugu dambeeya waa product category, categorization ama product category, inaa abuurtid badeecadaada category inaa abuurtid.
Soo qaata hadda tusaale ahaan waxaa u abuurnay all product lahayo ama category lahayo all. Si aad category u abuurtid, waxaad tagi doontaa product categorygaas aad tagi doontaa, new aa dhihi doontaa. Marka new aa dhahdid, categoryga magac ayaa u bixin doontaa. Markaa magac u bixisid, waxaa la all aa lahaa. Meeshan incoming waxaa gelin doontaa product sale, expense-gana waxaa dhihi doontaa cost of goods sold. Inventory stock meesha laga goynayo waa inventory akoonka inventory aa soo sameysa waay. Costing methodkana waxaa soo gelin doontaa average cost. Inventory valuationkana at invoicing waaye. Haddii mar invoicing ay dhacdo, in inventory laga gooyo badeecadaas. Marka intaas waa cashirka aynu isla sameyno. Marka aynu isla set up gareyno. So marka koowaad waxaa imaataa browserkaada. Cashirkii shalay meeshaan ayuu ku ekaa. Waxaa tagaynaa, so marka stepka ugu horeeya wuxuu ahaa inaan customer abuurno iyo inaan vendor abuurno aa ku xiga. So stepskaas oo dhan waxaa kaa saacidaya inaad tagtid journal entryga aa ku dhex abuurtid customerka. Oo journal entry ku dhufo. So new day, marka new day, new markaa dhahdid, meeshaana magac ula bixi doontaa. Aniga hadda waxaan leenahay beginning balance ama xisaabta koowaad ama xisaab fadhiisinta koowaad, waxaa rabtid iska dhig. Meeshaan waa marka meesha akoomada kaga soo daraysid. Kow waxaa kaga soo daraynaa akoonka ugu horeeya wuxuu noo ahaay cash on hand. Haddaa xasuusatid, waxaa kuusoo dhigi doonaa soo PDF ah. Cash on hand marka cash on hand, cash on hand waa asset waaye, assetyada debitka ka badan. Waxaa noogu jirtay 6,000, 6,000 aa noogu jirtay, saasa u gelin doontaa. Akoonka ku xig wuxuu ahaay Salaam Bank. Salaam Bank, Salaam Bank asna waxaa noogu jirtay 15,000. Akoonka ku xig wuxuu ahaay Dahabshiil. Waa kana Dahabshiil. Dahabshiil waxaa noogu jirtay 10,000. So waxaa kor ka fiirinayna maaha. Waxaad tagtaa PowerPointiga. PowerPointiga markaad tagtid, waxaad ka fiirisaa meeshan beginning balancega. Waa kuwana Dahabshiil 10,000 oo ku jirta account receivable. Saasaa marka ayagoo PDF na waa kugu soo dhigi doonaa. Close. Dahabshiil 10,000. Okay, waxaa dhahdaa plus account receivable. Marka see loo gelinaa account receivable? Waxaa loo gelinaa, waxaa leenahay kow account receivable waaye. Account receivable marka labaa kala jirto, POS iyo kana kala jiro. POS iska dhaaf, kan isticmaal, midkan without POS-ka isticmaal. Meeshaana marka waxaa gelinaya partner customer. Hadduu ku abuuran yahay customer hadaad soo abuurtid, inta hadaad tagtid customerkaa soo abuurtid iyo haddaa inta ku abuurtid, isku meeshii leewa. Meeshaana ku abuuray waxa uu ahay customerkii koowaad Jaamac Cali. Jaamac Cali, Jaamac Cali. Marka create ku dhuf si lagugu abuuro Jaamac Cali. Jaamac Cali waxaa ku leenahay, haddaa xasuusatid, Jaamac Cali waxaa ku leenahay, Jaamac Cali waxaa ku leenahay customer iska tag. Jaamac Cali 2,500 aa ku leenahay. Jaamac Cali waxaa ku leenahay 2,500. Waxaa kaloo jiro account receivable kale. Account receivable saddex waaye, customerskaada oo dhan saana isu gelin. Account receivable waxaa kaloo jiro account receivable user kale oo customer kale oo loo yaqaano Saalim Cali, 3,000 aa ku leenahay. Saalim Cali intaa gelin doontaa. Saalim Cali create waxaan ku leenahay 3,000, 3,000 aan ku leenahay. Then add account deh, account receivable waaye. Userka saddexaad waxaa waaye Daris Urone Electronics. Waxaa ku leenahay asna 9,000 aan ku leenahay. Oo userka ma gelin. Control V, create Daris Urone. Marka account receivable-ka waa kuwana, saddexdan account ay ahaayeen, waa ka gudubnay.
Akoonka kale aan tagayna waxaa waaye building ama fixed account. Noo raadi account la dhahayo building. Account la dhahayo building. Search more. Wax B ka bilaw. Bank assessment. So account la dhahayo building ma jiro. Waa inaan sameynaa new one, inaan dhahnaa. Waxaa la dhahaa building. Typekiisa waxaa waaye fixed asset. Current asset. My fixed asset waaye. Fixed asset waaye. Koodkiisana waa 12000. Save. So akoonkan building la dhahayo waxaa uu noogu jirto 80,000. Add new line. So hadda waxaa gelaynaa deymihi gelaynaa marka. Deymihi gelaynaa. Deynta koowaad account payable aan leenahay. Deynta koowaad account payable. Account payable. So account payable deynta koowaad waxaa ku leenahay. Deynta koowaad waxaa ku leenahay waxaa nagu leh Beder Electronics. Waxay nagu leedahay $35,000. So meeshaan waxaa gelin doontaa Beder Electronics. Ma abuurno, abuur. Waxayna nagu leedahay 35,000. 35,000 ay nagu leedahay. Akoonka ku xiga waxaa waaye shirkadda ku xigto lacagta nagu leh waxaa waaye Softech Electronics. Create. Waxay nagu leedahay 20. Saas waxaana lagu leeyahay 55,000. Hadda waxaa u gelaynaa equity-ga, u gelaynaa equity-ga ama dadka wax kusoo darsadeen. Equity-ga waxaa ugu horeeya software capital. Waxa uu kusoo darsaday 40,000. 40,000. Waxaa ku xigo Farayar Capital. Marka waa kana ujeedaa 30,500 ay noqotay. So hadda sidaa aragto xisaabtii oo dhan journalka waa fariisinay. Farayarana waxaa ka maqan 6,900, 495 oo inventoryga uga maqan. Marka sidaan xisaab fariisinta u samaysid, waxaa dhahdaa si inventory loogu soo daro, maadaama aan dhahnay inventory looguma soo daro journal entryga, waxaa leenahay post aa leenahay, post garey. So wuu noo post gareyn doonaa entrygan, waana loo xareyn doonaa. Waxay noqon doontaa first entry. Saa u aragtid meeshaan ujeedaa beginning balance waay. Entryyaal cusub mar walbo transaction aan samaysid entry aa samaysmaa. So meeshaan kasoo bax, waxaa imaataa inventory, waxaa imaataa meesha ay ku qoran tahay configuration, category imaw, new category noo sameey. Adoo product sameynayana waa sameyn kartaa. Marka categorygana waxaa loo yaqaanaa all aa loo yaqaanaa. So meeshan intaan saan oo set up gareey average cost, perpetual product, stockgana waa inventory. Intaa way noo saxan yihiin. Save aa leenahay. Save markaa dhahno, waxaa imaataa meeshaan ay ku qoran tahay product. So wax hadda badeecaha halkan xabaa ka jiro ama good ah, service haduu jirana intaa ka arki kartaa, waxaanoo dhan aa jiraan. Marka ma rabno anaga badeecadeena. Badeeca waxaa samaysanaynaa lixdii badeeco oo hadaayay Aan soo sheegaynay badeecooyinkii waa kuwaana hadda ayaa soo sheegaynay. Productski waa kuwaana. Intaanoo badeecaan laga rabaa inaan soo sameyno: kow, labo, saddex, afar, shan. So marka kusoo laabo meesheeni, noogu soo celi. Badeecada ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa HP laptop Core i7, i7. So meeshan point of sale-ka ku dar, haddii kale kama soo muuqan doono. Meeshan waa good, waa hadduu service yahay intaa ku dhufan doontaa. Waxa badeecada gacanta ku haysid shan xabo waaye. Sell price-ka horta, unit price, cost price-ka soo geli. Meeqaana laga soo siiyey? Waxaana laga soo siiyey $350. Meeqaa gadoonaa? Waxaa gadoonaa $450. 100 oo faa'iida waa. Marka kan waa cost, kan waa marka category-ga meeshan waa muhiim. All ku dar category-ga, all ku dar, save garee. Intaas markaa sameysay, save garee. Hadda waa sameysay, badeecadii waa kusoo dartay meeshan. Waa kana HP laptop Core i7, waa kana. So badeeca kale saa u abuurto, new dheh. Midda labaad waxaa loo yaqaanay Lenovo laptop, Lenovo laptop Core i3, Core i3. So meeshan point of sale-ka ka hilmaamin. Then waxaa gacanta ku hayna waa shan xabo. Waxaa kasoo bixinay $200, waxaana gadaynaa $300. Oo category-ga meeshan waa all and save dheh. Save markaa dhahdid, new product dheh. New product markaa dhahdo, productiga kale waa Toshiba Core i5. So point of sale quantity-ga gacanta ku hayna waa shan xabo. Waxaa kasoo bixinay $250, waxaa gadaynaa $350, $350. So haddii taxes, canshuur iyo wax ay jiraan, sale taxes hadduu jiro iyo purchase taxes, waa saari kartaa. All, yes. Iyo so mid cusub waa sameyno. Waxaa loo yaqaanaa camera Canon 9D, 90D. So point of sale saar. Waxaa kasoo bixinay 499, xageediina 599. Waxaa noo yaala shan xabo. Category-ga ay ku jirtana waxaa loo yaqaanaa all. Save garay marka. So hadda badeecooyinkii hadda waa soo abuurnay, oo waxaa soo abuurnay. So goods ku search garay. Okay, goods manoo saarna maya tagtay? Goods way yihiin. So waynu waxaa sameynay kow, labo, saddex, afar. Afartaas badeeca kusoo darnay. Afartaas badeeca markii laisku daro, waxay isku noqonayaan 400 afar 6,000 lix 6495. So marka waxaa rabnaa meeshii hadaayay journal entryga. Hadda reporting haddaan tagna, trial balance aan dhahno, trial balancegana wuxuu sheegayaa 125,000. Fara yaraa waxay ka maqan lacagta inventoryga ka maqan. Inventoryna meesha ma soo galin. So inventory saa lacagta ugu goona, waxaa tagaynaa review meeshay ku qoran tahay. Waxaa tagaynaa inventory valuation. Inventorygana waxaa ku jirta mujeedaa 6495 ku jirto. Waxaa rabnaa inaan ugu goono Farayare. So saa Farayare ugu goono, waxaa leenahay generate entry, entry cusub noo diyaari. So generate entry markaa dhahno, meeshan waxaa gelin doonaa akoonka lacagtay ka maqan tahay. Akoonkaas waxaa loo yaqaanaa Farayare, Farayare Capital. Farayare Capital aa ku shubaynaa. Waxaa ka jaraynaa inventoryga ka jaraynaa. Post dheh. So waxaa rabnaa in oo Farayare lacagtiisa usoo laabato. Trial balance tag. Waa kaas. Hadda Farayare lacagtiisii uu soo maalgashtay waxay ahayd 36,995.
Inventoryga waa kana, waa lagu soo daray, waana xisaabta waa hadda way fadhisaa, waxaa waaye 131,995. So xisaabta markay saas kugu fadhisaa, waxaa leedahay PDF ka dhig, then as assignment ahaan ayaa u diraysaa. So marka maanta cashirkeena intaasuu ku egyahay, oo haddii aa xisaab fadhiisinta nala soo fahantay, casharaanta kale ayaa waxaan ku bilaabi doonaa transactionski iyo saleski, inaan wax soo gadano, inaan wax iibino, inaan lacag celino. Marka haddaa intaas nala soo gaarto, waa ku mahadsantaa daawashadaada. Waxaan ku rajaynaynaa guul insha Allah. Nala sii soco insha Allah.